Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya waxay toos u ogolaatay in ciidanka Etoobiya ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay. Sabab maxaa isbedelay haddaba? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ka qayb galay shir muhiima. Khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu bannaanka keenay dowladda dhexe Soomaaliya inay ogolaatay ciidanka Etoobiya inay ka mid noqdaan ciidanka cusub bisha January lagu bedelaya ciidanka ATMIS. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ma isku hay doonaan mukulaal iyo dooli Masar iyo Etoobiya? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland oo culayskii ugu xoogganaa la kulmaya. Ma dhaba inuu fariin u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dan, u sheegay inuu u baahan yahay in la qabanqaabiyo xaflad lagu taageerayo Jubbaland oo madaxweynuhu khudbad ka jeedinaya? Maxayse taa fariinta lama filaanka ee hogaamiyaha Jubbaland loo sheegay oo ka timid Siciid Cabdulaahi Dan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wacdaro ka dhiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoo isbarbar dhigay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo laga dayrinayo iyo sidoo kale Somaliland oo ciidankii ugu xoogganaa ku daadgureynaysa gobolka Sanaag. Sabab Ciro oo markaan ka cararaya inay dhibca uga daataan dagaalka Ceerigaabo iyo warar sheegaya in ciidamo xooggan uu diray. Maxaa Qaatumo la gudboon haddaba macluusha ugu xoogganeed oy dareemayaan dadkii laga barakiciyay magaalada? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan maanta oo Jimca. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ogolaatay ciidanka Etoobiya inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya. Aan idhaahdo ciidanka Etoobiya inay ka mid noqdaan ciidanka bedelaya ATMIS ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay inaysan haba yaraatee bishii December 31-keeda askariga ugu dambe Itoobiyaanka uu ka bixi doono Soomaaliya. Maxaa isbedelay haddaba? Arrintan waa arrin lama filaana marka dhinaca kale laga eego, waxaana sidoo kale suurtagala in fariimaha ka imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya ay noqdaan kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana qaba in qodobada markaasi ku saabsan joogitaanka ciidanka ee Etoobiya ee Soomaaliya inay abuuri doonto xasarad ka xooggan midda la filayo. Waa siday qabaan dadka arrimahan falaqaynaya oo aaminsan warka ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuusan ahayn war quman, yacni war toosan inuusan ahayn. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay ciidanka Etoobiya inay sii joogaan dalka, isla markaana ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Africa, kaas oo bedelaya howlgalka loo yaqaanay ATMIS oo mandatekiisu uu ku egyahay bishan December 31-keed. Ogolaashahan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay bedeshay go-aankeedii ahaa in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale taas beddelkeeda ammaantay nafurnimada ciidanka Etoobiya ay ka sameeyeen Soomaaliya, sida amniga u sugeen, sida Al-Shabaab ula dagaalameen. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad oo ka qayb galay shirka ee looga doodayay isbeddelka ciidamada shalay oo 19-ka bishu ay ku beegneed, ayuu khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ogolaatay kadib daraaseyn iyo sidoo kale go'aano dhiraan dhirin oo la sameeyey kadib in ciidanka ee markaasi Etoobiya oo hadda Soomaaliya soo galay ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dal iyo dibad ka sheegay in Etoobiya ay duulaan ku tahay biyaha Soomaaliya, maadaama ay heshiis sharci darro la gashay Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxau sheegay inaan Etoobiya lala fariisan doonin, ciidankooda u qalmeen inay Soomaaliya sii joogaan, la dagaalami doonaan. Heshiiska Ankara kadib, Etoobiya oo markii markaasi hore loo aqoonsanaa cadow ka daran Al-Shabaab ayaa isu bedelay saaxiib iyo dal lala diriso markaasi dirisoobi karo, maadaama ciidankoodu ay naftooda u hureen nabad ilaalinta Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waaye su-aashu marka waxay tahay, Dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo aadka u muhiim in laga jawaabana, in jawaab loo helanay muhiim tahay. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre capacity-ga inay markaasi doole iyo mukulaal isku hayaan ma leeyihiin? Waxaan ognahay in Etoobiya heshiis military lala galay ka hor intaysan Somaliland heshiiska la gelin, oo wasiirka gaashaandhig uu kusoo saxiixay Addis Ababa, in Eritrea lala galay heshiis military, in Masar lala galay, in Jabuuti lala galay, in Uganda lala galay, in Imaaraadka lala galay, in Ankara lala galay. Dhammaantood waxaa lala galay heshiis difaac oo labada wadan. Su-aashu marka waxay tahay, sida hadda muuqata maanta oo Jimco ah, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in ay kulmaan wafdiga saddexda wasaaradood ee arrimaha dibadda hogaaminaya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, haddii aysan wax isbedelin. Masar 10,000 oo ciidamaha ayay u diyaarisay Soomaaliya inay ku biiraan ciidanka AUSSOM. Goobaha loo qorshay bilowgii in la dejiyo waxay ahaan goobaha ciidanka Etoobiya degan yihiin, in laga saaro oo iyaga lagu bedelo ayuu qorsho u ahaa, halkaas ayaana lagu ballansanaa. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliya isweydiinayaan, see laga yeelaya ciidanka Masar? Ma colaad hor leh ayaa loo abuurayaa Soomaaliya mar kale, mise ajendo kale iyo aragti kale ayaa jira? Masar ayaa taageero military u fidisay Soomaaliya, waxaana sidoo kale ballan qaaday bishan dhammaadkeeda inay si toosa u fuli doonto heshiiska ay galeen labada wadan. Lama oga marka aragtida Masar iska bedeshay, Eritrea oo ciidan u dhisaysa Soomaaliya mid iska bedeshay, dhammaantood lama oga. Masar taageero ciidan oo lixaad leh aba mugle ayay siisa Soomaaliya iyo Eritrea labadaba, khilaafkan u dhexeeya Etoobiya awgeed weliba ku-xumeys. Iskaashiga militariga Masar iyo Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u kordhay. Taageerada ciidan ay siiso Soomaaliya ayaana kordhay. Bishii Agoost ee sanadkan ee dowladda Masar iyo Soomaaliya waxay kala saxiixeen heshiis difaac. Masar ayaa 10,000 oo askari u ballan qaaday Soomaaliya ee laba shixnad oo huba oo midna maraakiib midna markaba ku rarnaa, midna diyaarad lagu keenay ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo lagu qalabay ciidanka dowladda. Haddaba sida markaasi warbixinadu xusayaan, saameynta isbahaysiga saddex geesoodka ee bishii Oktoobar 10-keedii 2024-ka madaxweyneyaasha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen waxay dhalisay in Etoobiya si halhaleel ay u qaado tallaabooyin kale oo ay ku raadinayso wadahadal inay la furto dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa la rumaysayaa marka isbahaysigaas inuu Etoobiya god ku riday, laakiin hadda markii dowladda dhexe Soomaaliya kasoo laabatay oo Etoobiya heshiis la gashay, in neefta ay kasoo fuqday Abiy iyo tiimkiisa aba taliskiisa. Waxaa lagu heshiiyey in kor loo qaado iskaashiga amniga, midka Badda Cas, midka Baabul Almandab, midka difaaca, dhammaantood in markaasi kor loo qaado. Waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo saddex geesood. Dhiirigelinta ka dambaysay isbahaysigan walaaca Masar wuxuu ahaa biyo xireenka webiga Niilka, ka hortagga Etoobiya iyo sidoo kale inay hesho Badda Cas ayay doonaysa Masar. Soomaaliya waxay aaminsan tahay sida hadda muuqanaysa in Etoobiya ay saaxiib la tahay. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka, inkastoo aan la hubin taliyaha uu yahay ma Saadaq Jona mise waa Sambaloolshe, ayaa lagu wadaa inay tagaan Addis Ababa maanta oo Jimca. Warlo wararka qaar bay sheegayaan in horeyba ay u joogaan qaarkood saraakiil xarunta NISA ka socda. Rabitaanka in lagu xoojiyo awooddeeda ciidan ee ka dhanka ayay doonaysa dowladda Soomaaliya ciidanka Masar hadday baxaan ciidanka Etoobiya. Xiisad soo jireena ayaa u dhexaysa Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan biyaha webiga Niilka. Iskaashigaas waxa uu ka dhigan yahay isbeddel weyn markii Etoobiya iyo Soomaaliya Ankara ay wada tageen, inkastoo waddan diris kula ah colaadiisu macno badan aysan keenayn marka dhinaca kale laga fiiriyo. Haddana waxaa suurtagala yacni aragtida Etoobiya ku duuleysay iyo aragtida dowladda Soomaaliya ku duuleysay inay aada u kala fogaayeen. Inkastoo hadda laleeyahay Abiy qudhiisu waxa uu masuugsan yahay heshiiskuu soo galay oo wuxuu la kulmay intii yaradee awal la joogtay isaga inay ku kaceen, oo hadda siyaasiga Jawhar Maxamed warbixintii ugu dambeysay qoray shalay wuxuu ku sheegay in Etoobiya wixii la dhihi jiray ay sii kala socoto maanta. Qodobkaas marka muhiimadiisu marka laysku soo duubo wuxuu noqonayaa dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay ciidanka Etoobiya inay joogaan Soomaaliya, inay ka howlgalaan. Yacni catawgii iyo fariimihii tirada badnaa ee la dirayana waxay noqdeen markaasi halbacaad lagu ku darso.
Etoobiya saddextii toddobaad ee markaasi lasoo dhaafay 20,000 ciidan aan ka yarayn ayay soo gelisay Soomaaliya. See laga yeelaya? Waa su-aal kale. Welina waa kusoo qulqulayaan. Magaalada Goday waxaa jooga kumanaan ciidan ah oo markii aad wareysato ku doodaya waxaan u soconnaa badda Soomaaliya. Waa qodob kale oo cajiiba oo u baahan yacni in la kala saaro ciidankii horey u joogay iyo ciidankan cusub. Xitaa laguma xusin warmurtiyeedka. Etoobiya hub sharci darray soo gelisay. Caabud waa waxay ka dhac waad la socotaan. Garow waxay geysan waa la socotaan. Baydhabo iyo Gado waxay keentay waa la socotaan. Diyaarado military oo ugu dambeysay midii Kismaayo shalay. Intaas marka waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Ciidanna waa ciidan sharciya oo ATMIS awal ka mid ahaa, ciidanna waa calooshadu shaqaystayaal. See la yeelaya marka? Ciidanka u sharciyeysan Qaramada Midoobe lacagaa la sii waa la yaqaana oo mushaarka qaataan. Ciidanka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya hoostagana waa la yaqaana. Waa in la kala saara marka. Muhiimadda waa intaa marka. Waaya, almuhiim wixii kusoo kordha Xasan iyo Xamse ayaan ka sugaynaa iyo siday u maarayaan. Qodobkeenna labaad markaan eegno, madaxweynaha Jubbaland wuxuu la kulmayaa xaalad siyaasadeed midii ugu cusleed abid. Sababtay tahay, marba haddii lagu yidhi dowladdii dhexda Soomaaliya ayaa duulaan kugu ah, si kasta hawa awood yaraato, yacni dagaalku ma sii soco karaa? Axmed bil waa dagaalami karaa oo waa isdifaaci karaa, laakiin 3 bilood kadib maxaa dhici kara? Dhaqaale ahaan go'do, sicir barar ayaa hadda laga soo sheegayaa ee gobolka Jubbada Hoose. Gedana saasay ku socotaa iyadoo Axmed marka waxaa laleeyahay waxa uu fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu horey u colaadiyey, wuxuuna u sheegay inuu qabanqaabiyo aba abaabilo kulan Garowe la isugu tago oo mucaaradka laga qeybgeliyo oo lagu taageero Jubbaland, si dowladda culayska markaasi loogu saaro in arrintaasi ka laabato, dunidana loo tusiyo inuu Axmed sharciya. Madaxweyne Deni isagu bishan iyo bishii horeba wuxuu ku mashquulsanaa dagaalka Daacish. Carmo ilaa Boosaaso waxaa ka socda kulamo ku saabsan duulaan la qaadayo. Garow waa ka guuray, marna Boosaaso deganaa, marna Carmuu deganaa, marna dibaddu ku maqnayba. Su-aashu marka waxay tahay, Dani waa diidaa leleh. Wuxuu u sheegay inuu dagaal ku jiro, isagu diyaar garow uu ku jiro, buuraha Galgala iyo Caalmidow iyo Caalmiskaag uu doonayo inuu ku kala baxo muddo bil gudaheeda. Wuxuu u sheegay marka inuu mashquulsan yahay, haddana u suuragelayn inuu Garow kusoo laabto kulan uu abaabulo mucaaradku isugu yeero Jubbaland lagu taageero. Taasoo u sheegay horey aan kuu taageeray, keep going ayuu yiri lele Dani. Lama oga marka faryaamaha Madoobe yani waxaa wehliyey intaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waa qodobkeena saddexaad. Wacdaro ayuu ka dhigay magaalada Baydhabo, wuxuuna isbarbardhig ku sameeyey Axmedoobe Lafta Gareen, meeshay dowladnimada ka joogaan, meeshay dadnimada ka joogaan. Khudbaddii uu ka jeediyey Baydhabo duurxul ayaa u badnaa. Wuxuu hambalyo iyo ammaan kala dul dhacay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen qudhiisa. Ninka dabaaldegaya muddo kororsi ku jooga, sharci kuma joogo. Aadamadoobe baa jooga, wasiiradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo labada aqal ayaa jooga Baydhabo. Halkaas ayaa lagu xafladay xalay oo lagu cawey, kumanaan doolar ayaa lagu bixiyey dabaaldegan. Weliba Lafta Gareen inuu hadda dabaaldego garuma laha, sababto ay tahay mudaxileedkiisii mar hore u dhammaaday, sanadkii toddobaad ayaa u bilowda hadda, 7 sano ayuu kusii socdaa. Hal sano dheerina waa sii haystaa, 8 sano inuu tagaa suuragala iyo ka badanba. Xamse Barre marka Baydhabo wuxuu ka muujiyey in Lafta Garan uu u hiiliyo dowladnimada, Axmedoobena uu diido dowladnimada, sida usuu sheega weeyaan. Wuxuu sidoo kale muujiyey in sida loogu soo dhawey Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed sida ugu hamuun qabaan dowladnimada iyo sida Axmedoobe dadkiisa uu u caburinayo inay aada u kala fog yihiin. Almuhiim, Xamse Danow leeyahay nin dallana kolley warkiisu ma xuma oo aad u qurux badan yahay. Isaga hadda mididu kor saaran tahay oo kursigiisu gorgortan ku jira oo laleeyahay goormo ayaa xilka laga qaadaya, goorma uu iscasilaya. Dadka qaar waxay leeyihin baarlamaanka lala sugaya fadhigiisa ugu horeeya. Dadka qaar waxay ku doodayaan isagaa ogolaaday inuu iscasilo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa diidan yahay. Isagaa marka gorgortan lagula jiraa oo hadda kursigiisii ayaaba u muuqanaya in culays la saarayo. Sanaag ayaan iminkana eegaynaa oo qodobkeena afraad ugu dambeeya ah. Gobolka Sanaag, saad la socotaan daawadayaal, marka dagaalada laga soo tago iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha burburka, dadkii barakacay waxay ku nool yihiin xaalad aad u halis badan. Waxaan la hadalnay hooyooyin geedaha harsanaya oo geedaha hoos jooga oo dadkii dagaal ka barakacay. Sababto ay tahay reer Ceerigaabo markii horeba waxay ku jireen go'doon, dhinacna Somaliland ka xukumaysay, dhinac Puntland, dhinacna Qaatuma uga biirtaad. Iyagoo markii horeba gorgortan ku jiray oo dadkoodu Marba dhinac amar uga imaanayay, marba haydihii xitaa samafalka loo diiday inay tagaan halkaas. Haddana dagaal iyo xabad ayaa loogu daray iyo in la laayo wiilashoodii oo la isku laayo weliba, oo hadda la leeyahay waa loo sii hub urursanaya, oo Ciro isagoo ka cararaya Muuse Sool bixiyey ee Sanaag ayuu bixiyey, Ciro ku daray, isagoo ka cararaya ayuu ciidan diraya. Arrimahaasi marka waa arrimo aad u foolxun, sababtay tahay ka dhimanaya ee dagaalka ku dhimanaya waxaa ka sii xanuun badan kan macluusha oo dhimanaya, sababtay tahay haydihii gargaarka isqabqabsi ayay ku joojiyeen shaqadii. Mar Puntland laga soo amro, mar Qaatumo laga amro, mar Hargeysa laga soo, yacni waxa meeshaasi ka jira waxay noqotay crisis, dad dhinac walba laga dilayo. Dadkii marka magaaladii laga saaray geeday ku hoos nool yihiin, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, cunto haba sheegin. Noloshu xilliga lagu jiro waa xilli noloshu 50-50 iska tahay, iyo Soomaaliya markii horeba iska eed allow sahal amuuraha. Intaas marka hadday isku kaa biirsadaan oo xabad qabiil lagugu daro, oo yacni ninkii shalay reer markaasi Ceerigaaba ah oo Hargeysa wax ka heli jiray oo Garowa tegi jiray oo Laascaanood imaan jiray, maantay takana qabiil la dhex dhigay, yacni waxaan dhihi karnaa uur ku taallo weeyaan, wax kaloo aan ku cabiri karna ma jirto. Dadkii marka mas-uulka ahaa iyagoo la rabay inay bal xal raadiyaan, nabadda kusoo dabaalaan, iyo culamaa udiinkii waxay la kala safteen labadii dhinac, reer heblaal nagu soo duulay, aan dagaalka galno. Su-aashu marka waxay tahay, yacni dagaalkan janno lagu heli maayo, dhaqaale adduuna lagu heli maayo, cimri dheeraysi lagu heli maayo, cibaadana lagu heli maayo. Yacni waa aan qaran ha jirin, adduunyana ha joogin, meel dhexa sabay weeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay aqli ka duwan midkaas in maanta reer Ceerigaaba iyo reer Sanaagba lagu wajo, sababtoy tahay reer Sanaag waxaa tusaale ugu filan reer Sool. Dagaalkay galeen boqolaal wiilaa ka dhintay, boqolaalaa cuuriyaan oo sariiraha saaran oo aan soco karin, intaasoo hantiya ku burburtay, maal iyo magac waa ku lumiyeen. Maanta marka yacni maamul ha samaystaan, weli dagaalka waa dul taagan yahay oo kama foga. Dowladdii dhexe Soomaaliya la raba dalka mas-uulka ka ahayd waxay muujinaysaa yacni xujo in dadkii la xujaynayo. Waay almuhiim, intaanaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkan, daawadayaal, waad mahadsantihi, nabadgelyo.